Kulankan oo lagu soo gunaanaday islamarkaasina lagu soo bandhigay natiijada mashruuca dhisidda awoodda deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo munaasabadda looga hadlay arrimaha la xidhiidha laqabsiga isbeddelka cimilada iyo siyaasadaha kala duwan ee maareynta deegaanka la xidhiidha. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Maxamed Cali.
Waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahdaye, u mahadceliyo dadkii markaa ka shaqeynayay dhammaan oo ay u horeeyaan hay-adda JEFA iyo, maxaan ku dhahdaa, UNDP. Waxaan kaloo aan rabaa inaan hortiina ka sheego mashruucyada noocan ah ee waxay anfacayaan dalka, sababtoo ah waxaa ku jirta danta dadka, waxaa ku jirta danta deegaanka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa sharaxay kulankan oo lagu soo bandhigay natiijada mashruuca awoodda deegaanka.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maantay isugu nimaano hoolkan Jaziira, innaga oo ka wada hadlayna soo gebagabaynta mashruuca loo yaqaan xoojinta hay-adaha ka shaqeeya arrimaha environmentiga ee dowladda Soomaaliya. Mashruucan oo soo socday 5-tii sano ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay ilaa 2018-kii soo socday, oo dowladda Soomaaliya ay ku taageertay hay-adda Global Environmental Facility, isla markaana lasoo mariyey hay-adda United Nations Development Program, UNDP. Runtii waxaan dhihi karaa oo qirayaa maantay CCD project wuxuu ka mid yahay mashaariicda lafdhabarta ah ee uu waddanku ka faa'iidaystay. Waddamada markii project la siiyo, ilaa umay $1000 ahaato, ilaa umay 1 milyan ahaato, inay tusaan wixii mashruucaas waddankaa la siiyey siduu uga faa'iidaystay. Waxay mar ku dhiirigelin doontaa Soomaaliya, iyadoo la shaqeynaysa adduun weynaha intiisa kale, in mar kasta loo arko inay tahay waddan halkii doolara la siiyo ka faa'iidaysanaya, isla markaasna soo jiidan kara in maaragtay ii sheeg la siiyo waxyaabo kale oo tiro badan oo ay ka faa'iidaystaan.
Kulankan oo lagu soo bandhigay natiijada saxda ah ee awoodda ilaalinta deegaanka ayaa noqonaya mid ay ka wada faa'iidaysteen dhinacyadii ka qayb galay. Xamse Raadiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.